Ninkan muuqaalkiisa u jeedaan ee islamarkaana ilmeynayo waa Doctor Xabeeb oo islamarkaana dalka Mareykanka tegay. Muxuu la ilmeynayaa? Waxaan rabaa xogtiisoo dhamaystiran kula wadaago. Bal hal mar muuqaalka Doctor Xabeeb aa isla daawano, waxyaalaha islamarkaana ka ilmeysiiyey adiga ayaa fahmi doone.
Do not accept items from unknown persons carry onto the aircraft. All checked and carry on.
Silsiladaha ku xiran yihiin miyi magaalo. Nobody need to support. Waxaan u baahannahay marka ooyinta aan u ooynahayo wax badan aan ogaa. Waa mahadsantiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhibkaas awood waxaan u soo bareeray.
Dhammaan North America oo dhan waa kula taaganaa. Minnesota keliya maaha, Seattle, Ohio, Columbus, meel kasta, DC, California waa u kacaynaa, waana dagaalamaynaa. Safarkan markaa laabatidna wax weyn baa laga qaban doonaa, wax weyn baa laga qabanaya.
Soo dhoweyntan qiimaha badan si fudud kuma imaan. 19 xarumood ayaan dalka ka hirgeliyey. Madaxweynuhu waa fiiri waayey, prime minister waa fiiri waayey, baarlamaankiina kama aysan hadlin dhibaatada cudurrada ku dhaca dhimirka ay ku hayaan shacabka Soomaaliya. Fiiri, Hay-adda Caafimaadka Adduunka ayaa
Paging Renee Fountain.
qiyaasay soo saartay, qiyaas estimate 3 in 1, saddexdii qof qof inuu xanuunsan yahay. Waan u tegey, waxaan idhi WHO waxaa joogtay Marty Everett, waa WR, wakiilka caafimaadka adduunka Soomaaliya. Haddaan saa aaminsan tihiin, maxaad igu fiirsanaysaan? Ma wax ka qabataan? Waxay tidhi no political commitment in mental health. Ma jirto siyaasad, madaxweynena kama hadlin, prime ministerna kama hadlin, baarlamaana kama hadlin. Marka sabab aan annaga maalgelin ugu samayno uma jeedno. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo saa igu dhigan ayaan ka codsaday hal mar inuu ka hadlo codkooda keliya. Cabdi Welikaas wuxuu yidhi kheyr Allah siiyo Xabeeb, nin dadaaliwa. Saacid, prime minister Saacid Cabdi Shirdoon in Faarax Garaad muxuu yidhi? Doctor Xabeeb arrintiisa hoos ayaan u fiirinaynaa, kor ma hayaa, weli layskuma dihin. Walaalayaalow, 345,000 miraaska boori.
Do not accept items from unknown persons carry onto the aircraft. All checked and carry on.
Silsiladaha ku xiran yihiin miyi magaalo. Nobody need to support. Waxaan u baahannahay marka baarlamaha shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota aad tihiin inaan ka hadalno. Kaaga sii daran ma jiro. Fiiri, waa lack psychiatric professional dalkeena. Psychiatrist ma jiro, psychiatric nursing ma jiro, social work ma jiro. Boqolaal milyan.
Okay, ninkan waa Doctor Xabeeb. Doctor Xabeeb maanta isaw shaksi ahaantiisa dhaqaal la-aan ma hayso. Waxa maanta uu la oonayeyne waa dadka dhibanayaasha ah ee islamarkaana Soomaaliyeed. Maanta markii la eego waddankeeni, waxaa lasoo gelinayaa daroogo. Dhalinyarteeni daayarka ah darooga ayaa la barayaa, dhammaantoodna ugu dambeyntii waa ay waashaan. Waxaa aragteen dhalinyaro Soomaaliya caanka ah oo xoogaa intay wax iska dabamareen, intii meel la geeyey oo rehab ah, islamarkaana fiicnaadeen. Horta meesha la geeyo ninkii iska leh Weeyaan ninkan ismarkaan haatan oonayo wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliya wax garab ah kama helin. Marka xaqada dhabta ah soo taabano, ninkan aa arkaysaan ee timaha cad ee odayga ah, kheyr Allaha siiye, haddii uu muuqaalkii daawanayna waan salaamaya. Waxaan leeyahay cimriga Rabbi subxaana wa tacaala ha ku siyaadiyo. Dadka Soomaaliyeed wax la qaban kara ayaa u tartay. Waa anigu sidaa aaminsanahay. Ninkan wuxuu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muuse qabane. Ninkan wuxuu qabtay madaxweynihii kasii horreeyey Xasan Sheekh Maxamuud muusan qabanin, waa Farmaajo. Inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudna waxba muusan u qabanin, Farmaajona aan dhaho wuxuu qabtay, xoogaha waan garan kara caqabada ka dhalan karto. Laakiin wiilka yar ee dhalinyarta ah runta ayaa ugu imaaneysaan. Ninkan Soomaaliya waa uu maalgashaday. Ninkan Soomaaliya wax la qaban karo ayuu u taray. Shaqo runtii ay munaasab tahay in la qabto ayuu qabtay. Shaqo siyaasiyiinteenna maanta joogto loo baahneeyaan inay qabtaan ayuu ninkan qabtay. Soomaali Maxamedey, waa in aan garab istaagnaa Doctor Xabeeb, nin mas-uul ah, aada u qiimo badan, wuxuu soo bartayna bulshadiis ku intifaaca. Markaa arkaysaa isku ooniya, muxuu ku ooniyaa? Wuxuu taagan yahay Madaxweyne Xasan Maxamuud baa waxaan ku dhahay, war ii hadaloo kilix ah, hay-adaha igala hadaloo kilix ah, ugu adkeeyo u dhahay. Nin maanta siyaasi wax macnaha u imaanaya ma jirto. The only thing, markuu saa u qayliyo uu hadlo baa la daba ordayaa dadkan. Horta aniga waxaa fahmi waayey siyaasiyiintan yaa istusaan. Siyaasiyiinta waxay noqdeen Soomaaliya joogo gabadha istaahiladoo kaleeto, wax kastaba in media la imaado, wax kastaba media la imaado. War Ilaaha laga boqo. War maanta waddankeena waxa daroogada soo gelinayo dhalinyarteena inay waashaan, dharka dhigtaan, silsilad lagu xiro, badankooda oo mental issues ay noqdaan, waxa u badan ee micnaha cause garay waa drugs isla markaana isticmaalayaan. Dowladdii meeshii loo baahnaa in daroogada ay waddanka kala dagaalanto, waxaa weeyaan dowladdii baa soo gelinaya, siyaasiyiinta qaar kamid ah soo gelinaya. Ninka maanta Soomaaliya jooga ganacsadaha ah, qaar ka mid, kulligood ma ahan, kuwa diinta aqaanaan ee garanayo xalaasha iyo xaaraanta kama hadlayo, laakiin waxaa jira kuwa aan kala garanayn. Wadada keli ee ninka Soomaaliya ku taajiri karo wuxuu aaminsan inay daroogo tahay. Ilaaha laga boqo. Maanta bal fiiriya doctorka wuxuu ka sheekeynayo. Wuxuu dhahay Raas Kamboni ilaa micnaha Soomaalisha ugu dambeysu dhahay dhalinyartii silsiladay ku xiran yihiin. Waa sax. Waxaa arkaysaa hooyo hal wiil oo kelixa dhashay, wiilkeeda silsilad ku xiran yahay, haddana saas ay ta ahelin wax garab ah. Imagine. Ilaah laga boqo. Ninkan isla markaan Doctor Xabeebna hala taageero. Intaan muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulman, saaxiib yaal, anigoo Masraya ah waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.